Waan difaacnaa, waa Habar Muuse, waa Maxamed Case. Waryaa, markuu ninka Ciise ku leeyahay taladayadii ugaaska ka go'daa, qolooyinkan Habar Muuse ee intay iyagu keligood Somalilaanta si waxay naaga yihiin meelaha la geysanaya wax laga saxeexayo, ma yidhahdaan anaguna salaadiin waaweyn iyo ugaashaan u leenahay, waryaa?
Mayana.
Waryaa Sultaan Cali.
Mayana, eeg. Mayana.
Inaad horta aan dhamaystirnaada.
Mayana. Mayana, eeg, taa dood baan kaaga qaba, mayana. Eeg, waxyaabaha qaar anigu waan u dhuun daloolaa. Waar waanigan kule odayaasha Gadabuursi bilow ilaa dhammaad arrinka meel kasta lagaga hadlaya qayb bay ka yihiin, inaadeer.
Maya, okay, waa sax.
Mayana Maaha.
Eeg.
Eeg, waxyaabaha qaar
Maya, waa wax jira. Maya, waa runta, waan ku raacsanahay, laakiin horta ii kala saar. Anigu waxaan rabaa Idhegayso.
Saxaafadda unbay ka dhunteen, laakiin way ku jiraan dee.
Maya.
Shirka.
Huna boy, mid baa jirta, inaadeer. Waraa, saxaafadda maxaad uga dhuumanaysaa? Markuu wasiirkii Jabuuti ee waddan kala joogay uu soo bareeray, markuu odaygii Ciise ugu weynaa Ismaaciil Cumar Geelle kuu bareeray, markuu ugaaskoogii kuu bareeray, waxaan iyagu waxaan ay hakranayaan ay la xishoonayaan. Waraa, shalay baa ciyaalkii la laayey, nin hadla la waayey, walaa Dhawal, walaa ku Makaahil, walaa ku Maxaal Case. Haa, waan shiraynaa. War waxaan ka baxaa, ilma adeerayaal, innagu Maxad Case markaan nahay, inaadan xiniyaheenna 5000 oo wiiloo Habar Muuse ah maynaan waayin inaan diidno hal qof oo Ciise dhulkan inuu joogo. Waxba yaynaan gada bursigeedan. Marka aduu xiniyahaaga la soo baxdo, yuu tolkaana ku gargaari, mid kuu hadla, mid ku garab istaaga, mid wax ku siiya. Inaadeer, inta aan inagu magaaladii Geerisa maanta in Ciisihii ay shaca ka yimid iyo kii Dirdhaba ka yimiday inuu guryihii reer Siciidka ee Bahabara Bakor ku gubo, innagoo Habar Muuse oo afarta gees ka xigna Geerisa ayay gunnimo inagu tahay. Soo nin reer Maxamed ma tiid?
Fiiri.
2000 oo wiil oo inaad horta dhegaysade. Inaad dhegeysa, inaadeer, waa xiniyo taabad. Inaadeer, waxaan la samaynayaa wax la qaadan kara maaha. Halkii ugu dambaysa dadnimo haddaynaan dadkeenna sixi weyno oon tolkeen caaqilkaaga iyo siyaasigaaga haddaad tidhahdo waa nin reer Maxameda oo inaadeera taageertood Gadabursiga kale afka ku qaqabato, inaadeer, ma hagaagayso. Naburkana boogtu halkay taa la taabtaa. If you don't go boogta haddaana tegin, waxma daweysmayaan. Anigu Habar Carfaan waa reer goba. Waryaa, odayga garhka casle reer hayaada gobihii intuu ii yidhi nin Maxad Casiyi iima odhan, inaadeer. Ninka waryaa, reerka lama dadka lama, inaadeer, lama waxeeyo.
Mayana. Horta reera Horta reera la haysta.
Inaad dhegeyso. Waxaan inagu war inagu masiil baan nahay, inagu masiil baan nahay.
Mayana, reera Mayana, Waa rune, mahadcasaha laftirkoogu waa anigan kugu leh.
Waxaanan u bareeri laanahay.
Eeg, mahadcasaha halkuu ka dhintay, horta hal erey waan kula qabaa. Odaygaa gobe waa dhab, odaygaasi waa odayga qura ee xalaasha ay Gadabuursi ku jiraayo, waa dhab. Eeg hadda, inaadeer, odaytinimada marka laga soo dego, war Mahad Casa suldaan buu leeyahay, Mahad Casa suldaan buu leeyahay. Lama arko, ma aqaan anigu, waan arkaa laakiin ma aqaan. Sabab ma aqaan markaan leeyahay waxa weeye dantii reerka kama hadlayaan. Ka tag Habar Muuse laftarkoogu waa adigaa arkaya, Suldaan Carab baa ka mid a, Taajaraa ka mid a, Abshir baa ka mid a, meeyi yay u adeegayaan? Systemkay u adeegayaan.
Bal runtaan isku sheegnay, inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshay, Suldaan Cali, oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa.
Ee laakiin tanaan ka hadlayaay reer ahaan ugama hadlaya hadda hoose.
Iminka
Qaladka iyaga la og yahay, qaladka iyagu gadabuursinimada, waxa gadabuursinimo loo yidhi ee meesha yaalaayay loo qarinayo ee odayaasha dhaqanku u qarsanayaan baan ka hadlayaa hawshan ee odayaashii dhegeysa inaadeer, ee odayaashii Ciise intay iftiin xalaal qashin ku yidhahdeen war nabadda anagu qayb kama yihin, hadday dariiqaygii la marayn ay odhan waayeen baan ka hadlayaa, qodobkaa baan ka hadlayaa.
Maya, waa sax. Sax. Maya, waa sax.
Salaamay adeer, waan yar bixiye, hal eri bay siinaysaan. Waan ku salaamay, Suldaan.
Maya, Engineer Cabdiraxmaan, oo inaad hal mid igu qaado waan ka baxayaabe. Maya, Suldaan Cali.
Anna waan baxayay mogta inaan
Maya, hal minute baan waan ka baxayaa. Suldaan Cali, waa sax. Anugu halkaa waxaan ku soo qoray, waxaan ku yidhi reerka Maxamed Case la idhaahdo waa baaba'ay, tolla male. Waryaa, khaladka oo dhani meesha uu ka bilaabmaya waa innaga. Shalay markii caaqilada loo yeedhayay, waraa, dagaalkani dagaal hayfi weydoo Gadabursi qaatay buu ahaa. Ugaaska, suldaanka Habar Carfaan, suldaanka suldaanada, Suldaan Dhawal, suldaanka Jibriil Yonis, suldaanka Makaahil, ka Maxad Case, go'aan bay soo saareen. Ina adeer, mar maaha, laba maaha, garta ragga in adeer doqonnimada loolama tago. Mar iyo laba iyo saddex maaha. In adeer, niman caaqila isku sheegaya oo waxa weeye innaga inaga soo jeeda haddaan Habar Muusan nahay oo inta la kaxeeya wax la siiya garan maaye, een heshiis baan galle, halka uu ninka Ciisena leeyahay annaga go'aanka iyagu wuxuu ka baxaa Wuxuu ka go'aa ugaaska Ciise. Ugaaska Ciisena maaha Ismaaciil Cumar Geellu ka go'aa. Inaad horta dhegeysadee, inaad dhegeyso. Waxaad tiri hadda Suldaan Maxamed Casaan leenahay. Nimanka Habar Muuse ee iyagu go'aanka keligood qaadanaya ee tiifiyada la soo istaagaya ee nabaddan ninkii ay shaca ka yimid ee haraadku leynayaba uuna doonayn, kuwan Habar Muuse ee nabadda iyo liinta haya in adeer ay ka sheekaynayaan arrinka marka loola taga, hadday dhan war annagu reeraan nahay, arrinkuna annaga nama khuseeya, caaqilaan nahay, salaadiinta waaweyn iyo ugaaska Gadabuurshaha lagu noqdo.
Adigii baan iminka Isfahmin, adigii baan iminka isfahmin.
Inaad horta dhegeyso.
Nabadii hawsheedii way soo socotaa. Inaadeer Shirdoon, wixii haddaanad fahansanayn maxaan kuu samay? Nabadii berri waata berri loo ambabaxayo. Haddii nabadii berri loo ambabaxayo, dee kuwa Habar Muusiya kuwa Mahadcasiya ku jira berraa la kala arkay. 40 baa loo xulaan kugu idhi, moogta.
40-ka maxaad kula xuli? Ninkan wuxuuba kuleeyahay aniga waxba igama kaa dhexeeyaan.
Dee cidda xushay 40-kii cidda xushaan haysanaa.
Miyaad waalan tahay?
40-kan macnaha ciddii odhan lahayd fiiri.
Okay, soo reer ma tiid? Soo nin Habar Muuse reer Maxameda ma tiid? 2000 oo wiil waddada dhigo, cid halkaa mari karta ma laha dheh.
Inaadeero wax dhigay.
Waxay ku sheegaysaa?
Inaadeer
Maxaad igu sheegaysa? Maxaad igu sheegaysa?
Inaadeer iyara Waxaan samayn karin baad hadlaysaa.
Maxaad igu sheegay? Maya.
Dee Shirdoon, hawl kalaad wada adigu.
Dee maya,
Ma samayn karno. Haddaan samayn karno, inaadeer Shirdoono isug, ma samayn karno dee. Inaadeer Shirdoono ii kaadi, maba samayn karno. 200 oo askari meel dhig, may Ciise ay naga difaacaan dhaaca kiciyaan ma jirto. Ma run baad rabtaa? Marka meel dariiq dhigaa nagu leeda, xagan ka keenaa wali waa isku sidee?
Dhegeysta dee, waxaan baxayaa, iga raalli hada.
Waxa siyaasad baa lagugu dilayaa, ciidan dhigaysa.
In adeer way jirtaayoo reer Maxamed baa 10,000 oo ciidana keeni karee.
Cabdiraxmaan hadal.
Ninka la yidhaha Suldaan Ololow ha odhan ma jirtee.
Mayana, mayana, hadalka waa inaan isfahnaa.
Reer Maxamed In adeer maya, reer Maxamed baa 10,000 oo nin keenaya.
Hadalka waa inaan fahnaa. Shirdoon, Shirdoon, hadalka waa inaan fahnaa. Waxa siyaasad bay barkan tahay.
Dee waad iga soo dhex galaysaa in adeer.
Eeg, inaad dhegeysa, dhegeysa. Waxaan inaga daaya howlahan 200 meel dhiga iyo hawshan. War systemka Somaliland cid diidi kartaa ma jirto, ma jirto. Buraa la sidaa baan kugu idhi caawa 200 iyo 300 ninka meel dhigay buruu sidaa. Waa nin waa nin cirkaa soo maxay ma garat.
Maya, adoo Maya, Maya, Cali, adoon system ba diidin, ninka gurigaaga gubay ma gacmahaad ka laabanaysaa? Isagii aabihiiba madaxa ka joogo.
Anigaa Ilaahay yaqaan.
System ba ha diidin, maxaad system ku diidin?
Haaye.
System baa diidin.
Haddii gacmaha maxaa lo inaadan haddaad run rabto, Shirdoon, shalay kolkii guryahaaga la gubayay maanad noolayn. Awoodda iminka caawa adigu leeda 200 meel dhig, markii guryahaaga la gubayey meeyey? Bal niyow hadal meel dambe ha nagu celin, Shirdoon, inaadeer inaan hadal nidhahda diidane naga daa.
Hadalka in yar, in yar, hal daqiiqay siiya. Anu waan bixi weyn adarta. Allah ii shirfeeyo Shirdoon ow raallahu. Waana waa salaamay dhammaan huna boy iyo Rooda Lumiya iyo maaragta Nicmo Xasan iyo suldaanku. Wax badan buu ku saxan yahay, laakiin aniga dhagihiina isiiya. Ha ka cararina meeshay wax ka jiraan moogtahay. Horta sabab loo yidhaahdo reer Maxamed Xasan la yidhahdo 2000 oo ciidan ha keeno oo xeebta ha difaaca ma taalo. Sabab loo yidhaahdo guri la gubay, guriga dadkii deganaa ee deegaankaa joogay ha gubaan oo ha ka jawaabaan ma taalo. Oo reer yaroo jifo hoose ah oo dee Ciise iyo ama inan la yaali dee hawl iyo dagaal kumay soo qaadin jifo ka mid Maxamed Xasan. Waxay nagu yar doqonniimaa oo inagu liidnimaa oo inagu sharaf dhaca oo inagu karaamo darraa. Adeerow, tallaabada laga qaadaya gobolka Sel waa tallaabo jawaabteeda laga wada sugayo. Gada Buursiduu u dhan yahay, maaha jufo gaara iyo reer gaara tu laga sugayo inay ka jawaabaan. Taasi waa qodob oo waxa taa ku faray oo kuu yeedhiyey ninkii ugaaskii ahaa ee Ciise ee dagaalka ku baaqay. Exactly. Labana haysa saarina waxyaabaha quwad jebinaya dadkeenna. Labadan aysa saaraysaan ee ah marna Islam baa loo niikinaya, Somaliland baa loo niikinaya, marna maxay oday baa halkan ka hadlay. Horta dee intii hore mise beri arrimaha iman doonaan. Horta intii hore salaadiinta Gadabuursi sidii ay ahayd ba uga aamuseen. Ma jiro suldaan Ciise dee challenge dhulka lagulama galayo u jawaabaya odhanaya annagu nabad qaadan mayno, nabad waan diidnay. Waayo dee cidda nabadda doonaysaa ayayse ka rabtaa, yayse ka doonaysaa, maxayse u doonaysaa? In lays hor keeno la isweydiiyaa muhiima. Ilmadeer waramo kan Ciise babab tahay. Haddii uu deegaan haysto dee lagu hayuu ka dhexadi lahaa ama wuxuu tegi lahaa Saylaco, Saylac buu nabadaha iyo wuxuu ka sheekeynayo kaga sheekeyn lahaa. Inta qaxootiga layaalkaa iyo qaabkan kale la doonayo shirkan hadda laga wado Geersayn sawir qaldan laga bixiyo unbaa Geersa layskugu soo ururiyay saldhigga militariga Somaliland. Odayaashana nafxarbi unbay u qeyliyeen iyo boodhka iyo siigada jabka soo gaadhay iyo fashilka fashilmeen inay cagaha boodhka ku qarsanayaan oo iyagu meel cidlaa iska qaylayaan. Waayo ma jiro Oday Gadabuursiyo
Iminka engineer, laba su'aaladan ku weydiiye. Magaalada Boorama joogtaa, odayaashan la xulay
Isig ku dhamayn
dhaqanka Gadabuursi uma xulin iminka.
Isig, waan kuu soo dhamayn inaga waa runta. Aan kuu soo dhamayn, taana waan kaaga jawaabay. Wati marka horena su-aashaada waan maqlayay. Niyow, qodob maan odhan, qodobna waan nii faa'iideynaya. Horta nigama maskax badni, nigama caqli badni, laakiin anu galaangal badan baan leeyahay, wax badan baan ogahay oo deegaankan wax badan baan ka ogahay. Horta laba ha la kala saaro canaanta maanta. Shirdoonow, reer male, jufana male, xaafadna male, waa beenaale ka ku odhanaya reerkaasaale iyo xaafadaasaale. Deegaanka waa lagu soo duulay, Ciisoo dhan baa kusoo duulay dhulkaaga, Ciisoo dhan baa kusoo duulay. Guriga markaad sheegayso guri lagu gubay Geersa oo la gaaday iyadoo Somalilanti joogto, dee waa guri Gadabuursi oo loo bareero, Gadabuursi oo dhan arrin taabanaya weeyaan. Hadal uu suldaanku ka dhawaajiyey baa sax ahaa. Haddii aanan boogta halkeeda loogu teginna, adiguna dee waxbaad taabatay, wasay kula tahay. Shirdoonow, war dadkii deganaaha noolan awoodaha la duldhigay. Niyow Shirdoon, inaadar dadkaagu hiil bay kaaga baahan yihiin. Ciidan Gadabuursi leeyahay loo baahan yahay. Reer kasta maaha intana keenaan iyo intana keenaan maahine, dhowr kun oo ciidan adeer xeebta in la duldhigo dhul Gadabuursaa laga damcaye oo Gadabuursoo dhan ka midoobo un bay ahayd oo laga jawaabo arrintaa. Taas wataa intii, laakiin dhowr ku jifee deegaankaa tagtay sharaf iyo karaamo lahayd ee waxa weeye Gadabuursiga intii ay noqotaba ha noqotee, dee waxay difaaci karayeen way difaaceen. Laakiin yow, waxaa jira siyaasad xumo. Siyaasad xumada marka laga yimaado, tan uu suldaanku ka dhawaajiyey ee ah Gadabuursi dhammaantii lama hayo, oo dee dhammaantii baana deegaanka saani ugu soo wada jeesan, jufojufooyin la abaabulay mooyaane. Taasaa xaqiiqa ah. Haddaba hadda muxuu daaran yahay shirkani? Shirkani adeer, odayaashan waa run, waxbaa xula lagu yidhi, xaalkuna ku adag yahay. Xataa way ka gaabsanayeen intii hore, anagu waan la soconay.
Sidee buu xaalku ugu adag yahay? Xaalku sidee buu ugu adag yahay?
Maya, nacam, siduu adag yaan kuu sheegaya. Dee dadku kama yeelayaan salaadiinta inay dad xulaan oo deegaanka u diraan. Markaa kule xaalkaa ku adag, arrinkan mar horaa laga shaqeeyey. Cishadii dhowada shirka ay iskugu yimaadeen ayay gabagabadiisa diyaarinayeen dadka meesha loo dirayo, ilaa ay isku diidanaayeenba weliba oo lalahaa war dadkeenu yeeli maayaan. Iyagana sharaf dhac bay ku noqonaysaa oo dee in Gadabuursi deegaankiisii isagoo jooga in yaro Isaaqi ama inama yaro Isaaqi intay tagaan oo Somaliland la yidhaahda idinkuna cid iska soo xula, yaa lala hadlayaa? Xataa midka kuma raacsaniyo dee gandeen la keenana aanu kuma raacsani, ninkan kale ugaaska xataa in la keeno deegaanadeena kuma raacsani. Labada Soomaali udhaxaysa haddii lagu wada hadlayana, dee Hargeysa haddii ay u sokaysa lagu wada hadlaya ama Jigjiga. Taasi waa qodob. Waa sharaf dhac bay ku tahay Gadabuursi xataa haddii ugaaska Ciise imanaya la yidhaahdo nabad deegaan Gadabuursi leeyahay inaanay kula qaadan karin. Taasina waa qodob. Laakiin arrintaa baraa ka warsugaynaa. Si maxaa lagaga jawaabaya meesha? Yaa jaaniska siiyey? Jaaniska Gadabuursaa siiyey, Maxamed Casana ma siiyey. Maxamed Casan Gadabuursiga buu ku jiraa. Jaaniska in maanta halkaa la yimaado oo la yidhaahdo nabad anagu ma doonayno, kolba Ciisana meela ka dhawaaqo. Dee alxamdulilah, haddiina Gadabuursi u jawaabinayno odhan Ciise ma anagaa nabad kaa rabnay iyo nabad anagu ma rabno, inta la doonayay ba ahayd. Intaana Gadabuursi salaadiintii hagaagsanayd may odhan, kamayna soo bixin afkooga. Arrin baa la hoos gelinayaa salaadiinta anigu waa nii sheegaya, cid kale aanay ogeyn. Salaadiinta hal arrin baa lagula hadlay. Waxaa lagu yidhi, niyow, Ciisihii idila deganaa ee dhulka idila deganaa waa kuwan ka soo qaxay dee Geersaragga joogaa. Adeer, waa raggii laga soo qixiyey garbadadare inalayaalka ahaa iyo intii yarada aagaga Gargaara laga soo qixiyey, reerihii laga soo qixiyey baa Geersa jooga. Ha weligeed may dhicin Geersa Ciise iyo Gadabuursaa ku wada hadlaya ama qoriis kuu qaatay. Dee intii ka dambeysay sagaashamayadii iyo dagaaladii u dambeeyey, deegaan Gadabuursi buu ahaa. Gacan kurimis ha lagu deegaameeyo dadka, barakshar ha la saaro, awood ha lagu bixiyo, system dowladeedoo kii Somaliland, system dowladeedoo kaa Jabuutiya, system dowladeedoo Etoobiya. Ciisahan dalkii dibadda ay joogaanba oo waxay 15kii sano u dambeeyay ka shaqaynayeen. Adeer, barakshar badan baa la saaray, awood badan baa la saaray. Laakiin hadda maxaa deegaankan lagula hadlaya? Waxaa la yidhi Gadabuursi mar kasta xabadda la hoos dhigayo waa xabadda systemka lagu dilay, waa systemka. Waxaa la yidhi dagaal bay cidda dagaalka wadda waan ogaanaynaa, nabadda cidda diidda ayaa dagaal wadda. Ta kalena annagu inalama hadashiinayno Ciise kale eh, afarta qof ee deegaanka jooga ayaa Gadabuursow halkaa la idinku wada hadashiinaya, si nabadana u wada noolaada, si nabadana haynila noolaadaan.
Inaad
Inaad dhegeyso, laakiin sawirkaa waxbaa beeniyey oon kaaga bixin adag. Sawirkaa waxbaa maanta beeniyey. Sawirka toddobaadadan iyo intii ugu dambeysay baa la waday.
Waxay ahayd Ciisaha nabadda diidaya. Iminka laba reerood baa diidan baan lahaa oo Ciise dhexdiisa ah oo kuwa maca Etoobiya ka soo duulaya. Aan aragno annagaa ku markaa gelayna oo ka saarayna deegaanka kuwa ka soo duulay ayshaca, kuwa kalena idinkuna noo ogolaada inay deegaamadoodii ku noqdaan ay layaalka la ahaayeen. Wasida odayaasha lasoo gaarsiiye loo sheegay wey.
Waay waay.
Wakaa taasi waa qodob.
Horta Suldaan Cali waa ku salaamay dheere.
Mud yar kala gala, mud gala, waan ka baxayaa meesha inaad yeeriso. Soo dhamee, Cabdiraxmaan.
Hadalkaan soo dhameeya in adeer. Haddaba odayaashii iyagoo isku dhex wareegeysanaya beritoole in la dira waa kaa la doonayo.
Cali igu xiji markaa inaad
Ah, Rooda Yusuf. Wakaa la doonayo in aragtaanay la diro odayaal la diro. Odayaasha marka la dirana dee wixii halkaa ka soo bixi doona lama garanayo oo dee waaba qalad. Adeer, guri bay gubeen, waa run. Raggii bay sii deysay Somaliland. Somaliland askarigii kii dhaawacay bay sii deysay. Rasuul adaa ka sheekanaysa kii dhaawacay askarigii, askartii meesha lagu dhaawacay iyo dadkii meesha guryaha iska gubay iyo markii iska hor yimiday raggii dhaawacay ee guryahana gubay ee ayay Somaliland sii deysay.
Waa sax, waa yahay Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, waan kasii baxayaa. Rooday, hadal adna inaad laandheer.
Inaadeer, marka hore waan idin salaamay. Marka xigta, inaadeer, deegaanka aad Somaliland ka degantihiin wuxuu ku jiraa inaadeer walaalkii loo xiriyo adna soo qoyso ku jiraa, ma garatay? Waa in laga soo qaaday oo Ciisiya Isaaq faraha ku dhigeen iyo in loo soo socdo weye. Marka inaadeer, waxaanan hadalba la iskugu daalin reerka Gadabuursi. Horta inaadeer, weliba gaar ahaan reerkan aaggan xeebaha dega ee cid waliba leh, inaadeer, laba mid uun ha soo galo: inuu inaadeer waasho oo burcad noqdo oo gawaarida baadho oo askarta madaxa ka toogto oo odayaasha kale maraya waxaan ku idhi qalbada jebiyo oo cid waliba waxaan ku idhi xasuuqo oo isagana la xasuuqo, deegaankiisa uu ka saaro dadkan markay Itoobiya gunteeda kasoo baxaan iyo kii Jabuuti ku kulaatay baa imanayo, inay dagaal kaga saaraan, ay cudud kaga saaraan, ay cudud ay ku midaysan yihiin oo wiilka reer Xariirad iyo wiilka reer maxaa la yidhahdaa Lagu Haya ay ka midaysan yihiin iyo reer Lowya Caddo ay ka midaysan yihiin. Inaadeer, inay samaystaan ay aagaaba waalaan oo maad aragtay birta kala degaan waxay fahmi waayaan, iyo de inaadeer in maad aragtay gobolka ay Ciisiya Isaaq la wareegaan ay say doonaan ka yeelaan. Labadaa midun wey. Maxaa la iskugu meeraysanaya? Inaad dagaal qaadato iyo inaad nabad qaadato sidii la doono lagaa yeelaa, labadaaba midun inaad
Waxba waa intaa. Waa sax inaad waa sax, waa yahay. Yardaga waa maaratan ka baxayaa meesha insha Allah, ma garateen?
Inaadeer, waan kusii salaamaya.
Hay.
Waasha Walaalayaal, ama naga daaya buuqa.
Waryaalahay. War aaway, aaway, dhegeysta. Beelahan aan ka soo jeedo ee weliba Mahad Casaan la hadlaya ee baqasha noqday, dee waxba aanan u qarsoonayne, mataqaanaa degaamadooda inta lagu gubo haddana loogu yimaad, haddana wax alla waxay dhowranayaanay jirin baan la hadlayaa caawa. Dhegeysta. Horta Mahadcasuu kii aan naqaanay maaha. Mahadcasahan magacan la yidhahdaa kii aan naqaanay maaha, oo magac doqmeed buu noqday, bahalagaleen buu noqday, wax aan jirin buu noqday. Sabab laba dab isma geliso. Waa dadka dhulkoogii loogu yimid, lagula dagaalamay, Ciise kula gorgortamayo, weliba sistemka Somaliland ku faraxsan. Sistemka Somalilandna waxay ka yihiin maanta aan jirin. Maxaad ka tihiin? Maxaad ku qanacsanaan dalka ku joogina? Somalilandnimada maxay kugu taraysaa? Badda dhulka ay gorgortan uu ku jiro, dhulkaagii haddii aad caawa meel aanad soo martaay jirin, aanad faa'iido qabin, masabaad ka haysta jirin, siyaasadaad ku mateli karin, aanad siyaasad ku difaacan karin, dalkaagii maxaad ku tahay? Soo doqoniyo maaha. Maadcaso, maadcaso waa inuu dhiig isku yeelaa. Waar tan Soomaali ninkan dagaalamin kuma noolaan karayo. Soomaali ninkii dagaalamaa ku dhex noolaan karaya. Ninka dagaalamaa Soomaali ku dhex noolaan kara, nin kale kuma noolaan karayo. Maanta adiga waxaan kaa rabay inaad meel kasta waashaan, qaqabtay laydhaa, dhex carartood, qoriga dhex qaadato, midi dhex qaadatood, kaad dili kartiya kii kaleba la arko. Mahadcasoo dhan wada yaacaan rabnay, laakiin meeyi, meeyi, halkeebuu maray? Waad ka naxaysaa rag waaweyn oo siyaasiyiina oo mahadcasaa oo hoosteed noqdaad arkaysaa, siyaasad ahaan hoosteedu noqday, macnana lahaa.
War doqonnimada iyo manfac la'aanta iska daayo oo reer noqda oo qabiili noqda oo ummaddu qabiili bay ku loolantaayo laandheereeya. Wallaahi bilaahi, reerka ugu liita maanta Gadabuursiga idinka wey. Si dhiibliya marka loo hadlo, si dhiibliya marka loo hadlo, waa idinka ugu liita. Dad dhimanaysana dhereerka waa la iska duwaa. Gobonnimadu iyo dadnimadu iyo baarqabnimadu waxay ku jirtaa inaad marmarka qaarkeed waxaanad lagaaga baran aad samayso. In uunbaa lagugu garaabi la odhanaya war sidan bay waxu jiraan. Laakiin sistemka Somaliland baan Makaahil iyo Mahabar Cafaan kula gorgorsamaynaa, no way, maxa dhacaysa? Ma Makaahil waa dhul isku xidhan oo Etoobiya.